الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى bani aadamka toosan ee fidradiisu saliimka tahay wuxuu ku abuuray Alle subxaanahu wa tacaala wax la yidhaahdo ghiira. Khiiraduna waa luqadeenna ama hinaasaha ama masayrka, xamiyad qofku inuu u leeyahay cirdigiisa inuu u masayro ama u khiirooto. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosan ugu caddeeyey shareecadu meesha ay ka taagan tahay qofka khiirada leh oo acraadiisa khiirada u leh oo hinaasaha u leh oo masayrka u leh wixii xumaan ah oo soo gaaraya ama wixii sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafsan, iyo qofkaasu siduu u wanaagsan yahay, iyo qofka aan khiirada ama masayrka ama hinaasaha aan u lahayn acraaddiisa sida uu shareecada iyo diinta Ilaahay ugu fogeeyey, Ilaahay subxana wa tacaala ugu fogeeyey. Waxaana nagaga filan labadii xadiisood maqlayseen. Xadiiskii Sacd ibn Cubaada, nabigu alayhi salaam markii uu yidhi: "Rasuulkii Allow, maxaaskaygii ama reerkaygii haddaan nin ku arko, markhaatiyaan raadinaya? Wallahi inaanan raadinayne, seef baan ku kala goynaya isaga iyo iyadaba." Markaasuu nebigu alay slam: "Khayradiisa ama hinaasihiisa ayaad ka la yaabaysaan, anigaa ka masayr badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa iga khayro badan yahay." Nebi saasuuna Imaam Bukhaari u baabaystay oo inay sifooyinka Ilaahay ka mid tahay khayrada iyo shaksi. Laa shaksa akhyaru min Allahi, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka khayro badani ma jiro Alle subxaanahu wa tacaala. Saas darteed buu Ilaahay xarimay waxa xun oo dhan iyo fool xumada. Sidaas darteed buu Ilaahay subxana wa tacala acraadda iyo cirdiga dhowray. Saas darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay cirdiga xifdintiis iyo ilaalintiis iyo dhowridiisa maqaasida diintan loo soo dejiyey, maqaasid shariica oo shanta daruuriyaadka nolosha bani aadamku la'aantiis aanay suurtoobi karin. Shan arrimooda: diinta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay cirdiga mid ka mida oo nolosha bani aadamku aanay suurtoobihayn, daruuraha ahaan aanay suurtogelihayn, oo ay baaba'ayso ama la halaagayo ummaddaas haddii cirdigeed ay u khiiroon weydo ama u masayri weydo ama u xanuunsan weydo ama u dhaqaaqi weydo, oo raggooda laga waayo inay dumarkooda u khiiroodaan oo u masayraan wixii xumaanay ku arkaan. Kow ahaan dadka iyaga kow ay mas-uulka ka yihiin oo qawaamka u yihiin, oo ninku gabadhiisa, gabdhihiisa, walaalihiis, hooyadiis, habaryarihiis, eedooyinkiis, gabdhaha walaalihiisa kuway dhaleen, acraadiisa tooska ahayd. Wakadalika jamiicu lmuslimiin cirdigiisii wey. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu cirduhu. Acraaddooduna waa isku mid. Marka waa inuu qiiroodo u xanaaqo. Xadiiskaa nebigu alayh slat slam uu ku bayaaniyey fadligeeda iyo inay tahay arrin akhlaaq wanaagsan oo ay ku sifaysan yihiin dadka muslimiinta ah, bal bani aadamka toosani uu ku sifaysan yahay. Kan aanu khiroonna wuxuu ku tilmaamay nebigu alayh slat salaam dayuus inuu yahay. Dayuusku waa maxay baa layihi rasuulka Allo, aan Ilaahay la hadlayn oo ka xijaabanayo oo ka caroonayo Rabbi subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yidhi: waa qofka raalli uga noqda xumaanta iyo macaasida ehelkiisa Dumarkiisa, dadka isaga qaraabada la'ah, dadka isaga ku dhow, dadka isagu mas-uul ka yahay, dadka maxaarimta u yahay, uga raalli noqda, xumaan uga raalli noqda. Walaalayaal, arrinkaa inaynu baraarujinno oo ka hadalno oo weliba si qoto dheer loo baahan yahay siday la tahay in looga hadlo bulshadeenna Soomaaliyeed khaasatan. Waxaa la isweydiinayaa adduunku hadda dadka ragga Soomaaliyeed, ragga aan idhaahdo, dumarka shaqo kuma lihiin, ragga Soomaaliyeed khiiro ma leeyihiin mase ma laha? Taasaa la isweydiinaya. Ma leeyihiin horta, ma ku abuuran yihin mase ma laha? Waayo carabkii jaahiliga ahaa iyo wathaniga jooga Africa dhexdeeda ee aan diinba oqoon, cirdigiisa ma ogolaado wax xumaana inay ku dhacdo ama rag inay soo eegaan ma ogolaado. Waxyaalaha inaga dhacaya ee qalbigu la xanuunsanayo ee caqligu la yaabayo, walaalayaal, waxaa weeye acraadeennii innaga Soomaali ahaan sida ay maanta meelo badan adduunka u daadsan tahay, hilib bisil sida ay u noqotay. Qisooyin maalmo dhoweyd aan ka sheekeeyey meelaha qaarkood oo waxaan soo maray waddamada Soomaalida tahriibka ay ku maraan, qaarkoodna waan tegey, qaarkoodna waxbaan ka qoray. Qadiyaddaasna in muddo ah oo sanawaad ah waan daba joogay oo waan baarayay, waxna waa ka qoray. Ummad ay socoto dumarkoodii oo keligooda waxay nagu labaya waa la la'yahay. Dumarkeedi yari, aabbe gabdhihiisii yaryaraa keligood intuu diro odhanayo dhoofa oo xuduudaha mara oo bahalo iyo dhurwaayo iyo waraabayaal dhex gelinaya. Soomaali waxaan ahayn waa la la'yahay. Xaaskiisii, cirdigiisi, caarkiisi nin diraya oo isagu barwaaqo u joogaya meel oranay orod iisoo shaqeey, oo doomaha saaraya oo badaha ku tuuraya oo buuraha iyo xuduudaha. La isweydini marka, war ummaddan 25-ka sano uu halaagu saaran yahay meelna loo saari kari la'yahay, xaggee masaa'ibteedu ka jirtaa? Qaarka waxay is oranaysaa dee masaa'ibtii ummadaha lagu halaagay buu ka mid ahaa kiira la'aantu, acraadooda dadku inaanay xifdiyan oo kibisiisan. Ya carabtu waxay tidhaahdaa, yacni haweenaydu cirdigeeda wax kuma raadsato, way dhimataa, way dhimataa, geeri bay ka xigtaa. Carabta qaarkeedna waxay yidhaahdaan annaar wala alcaar, annaar wala alcaar, dab baan ka xigaa, naar baan ka xigaa cirdigayga ama caarkayga inuu dayacmo, inuu dayacmo oo aan dad u dhex dhigo. Gabar socota keligeed oo uur leh haddana oo xuduudaha maraysa barafka oo mujrimiin iyo cisaabaad ay isu dhiibayaan oo keligeed socota oo ninkeedii, aabbaheed, walaalkeed ay soo raalli uga yihiin soo direen, oo xuduudda markii sidii la doono laga yeelo weji weji loo tuuro oo ilmihii ka soo dhaco oo dhiig ay isku noqoto oo haddana shaabuug lala dhacayo lay ka dhaqso keligeeda, walaal lama socdo, aabe lama socdo, adeer lama socdo, ninka lama socdo, ninkeedii baa soo diray. Walaalayaal, haddaan arrinkaasu dayaasa ahayn, dayaasa haddaanu ahayn, muxuu noqonaya? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qawaacid buu noo deji, yani waxyaalaha annaga aan isku qancinno xujo aan ka dhigno. Waxaa ka mid a dee dadkan dhibaataa soo ceyrisay, dhulkoodii baa dagaal, waa waxaynu isku qancino, dhulkoodii baa dagaal noqday, marka waa inay arsaaq bay raadinayaan, waa aynu isku qancin karnaa. Laakiin cudurdaar ma noqonaysaa sharciga agtiisa? Cudurdaar ma noqonaysa? Ma qabo inay cudurdaar noqonayso, ma qabo inay noqonayso cudurdaar. Dhalinyarada in badan oo tahriibka soo gasha Waxaan isla ognahay rag iyo dumar 15,000 ilaa 20,000 oo dollar intay ugu yar tahay baa kusoo baxda qofka. Libiya soo maro, badda soo maro, Talyaani soo maro, xaggaa soo maro, ma Suuriya, Turkiya, Lubnaan, Greeg, halkaa ka soo galo. Haddeertan Greeg baan ka yimi, 5,500 oo euro qof aan laga qaadin baabuur laguma soo qaado ama lama soo tahriibiyo. 5,500 oo euro dad baa bixinay, gabadhiisuu ka bixinay, walaashiisuu ka bixinay oo keligeed socota, xaaskiisuu ka bixinay, soo tahriibinay. Mid kale xaggaas ka soo diray, mid kale Soomaaliya looga soo diraya lacagta, Muqdishaa laga soo diraya lacagta, Soomaaliya gudaheeda laga soo diraya. Oo xaggee loo soo diraya? Yurub baa lacagta loo soo diraya, 10,000 oo dollar loo soo diraya. Marka baahi iyo gaaja isoo cayrisay sababteed baan ugu dhacayaa arrinka intaa leeg. Ya 5,000 oo kilomitr gabar keligeed inay marto, cirdigiisi inuu marsiiyo ninka Soomaaliga maahayn cid ku dhiirata waa lalaayay, cid ku dhiirata way yaraatay ama waaba la la'yahay. Baahi waa laynala qabaa, dhibaato waa laynala qabaa, dagaal waa laynala qabaa, laakiin sidan oo kale yaacaya dumar socda, arrinkaas koo waxaa mas-uul ka ah ragga Soomaaliya qabla kulli shay. Nacam, waa mushkilo weyn oo dagaalada dadka wada, dadka barakiciyey, dhibaatada dadka sameeyey, dadka dalka dhulkoodii ka barakiciyey, waxaasoo dhan waynu ka hadalnay, qayb bay ka yihiin mas-uuliyadda. Laakiin kow waxa ka ah oo cilaajka ama daawada noqon kara waa ninkan gabadhiisa hadduu haysto, maxaa dhibaato iman lahaa? Yaa kaxayna war ama meel baan ku wada dhimanayna ama meel waxaan ku wada cunaynaa. Nebigu alayh slat salaam wuxuu leeyahay: qad aflaxa man aslama, qad aflaxa, waxaa liibaanay man aslama wa rusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataahu. Arsaaqda arrinteeda adduunyada iyo nadradeeda waxa loo arkayo risqiga iyo shaqada waa xadidan tahay. Ilaahay waa guulayey, waa liibaaniyey qof Ilaahay islaamnimo siiyey oo rusiqa kafaafan, wax ku filan maalintaa luqmada uu cuno bes, wax kale gadaashaad yuu haysan, habeen dambe wax la cunayo yuu haysan, berri wax la cunayo yuu haysan. Qad rusiqa kafaafan, maanta wuxuu cuno haysta bes, wax kale ma haysto. Waqannacahu Allahu bima aataah, taasaa laleeyahay qanaaca laleeyahay. Waa qanaaca dar, dadki ma qanacsan. Nin dhalinyaro ah wuxuu igu yidhi: markaan waddankii joogay $150 baa bishii isoo geli jirtay. Hooyaday baan ag joogay, reer baan masruufi jiray, waxbaan siin jiray, waxyay ii harin, laakiin qof waxaan ahaa sharaf leh oo dhulkiisii karaamo ku leh oo la yaqaan oo jidka markuu maraya la salaamayo ayaan ahaa. Sanad iyo bar ayaan tahriib kusoo dhex jiray buu yiri. Waaba nin weeye kaas. Yaa ikhwaani, waxaa Ilaahay qadaraa buu yiri meeshii ugu horreysay oo tahriibkan ka soo bilaabay xuduudda Sacuudi iyo Yaman inaan ari u raaco niman Caraba oo meel igu xira oo hadday doonaan xabad igu dhifta. Dad badan bay xabad ku dhifteen buu yiri, meesha ku dhintay waan la ogey oo meesha lagu tuuray. Ninkaasna aan ugu shaqeeyo $50, mid kalena aan ugu shaqeeyo $65, oo dulli iyo ihaano iyo garaacid ay ii dheer tahay, ay ii dheer tahay. Marka dalkeenina kuma qancin, welina waddadii waa socotaa. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan dad badan baa soo badbaadi, dad badan ayaa ku shaqaystay, dad badan ayaa soo gaaray, Ilaahay soo badbaadiyey. Hada min fadli illahi walaysa min fadlina. Fadligeenna maaha kuwii Ilaahay badbaadiyey, Ilaahay baa soo badbaadiyey, laakiin macnaheedu maaha inaanu dembi ku dhicin. Ha kan xataa soo badbaaday maaha macnaheedu inaanu dembi qaadan hadduu tahlika soo maray ama naftiisa tahlukayey. Walaalay, waxay ii sheegeen dhalinyarada qaarkood khadad cusub oo la furay oo gabdho iyo wiilal ay socdaan, gabdho keligooda socota. Markaan jidi weyna buu yidhi, laba gabdhood oo keligood socda, cidin lama socoto, ayay nagu dhegeen, maryahayna qabsadeen. Dadku qofba naftiisa, nafteeda buu leeyahay. Baraf baa la marayaa, baraf Iiraan iyo dhexdeeda ah iyo xuduudaha Turkiya, buuro barafa nolo sheegin baa la maraya. Markaasay nugu calama, yaan layga tegin, yaan layga cararin, yaan layga tegin. Waa laga mid ila socday wiil way iska gooyey, gacantu saa isaga gooyey, gacanta qiimo ma leh isaguna.
Ka aadi kiirada gabadha wuxuu leeyahay soo marsay halka, wuxuu wanaag inuu samaynayo. Jahli baa ummaddii helay, aqoon daraa heshay, cisadii iyo kiiradii xataa dhammaatay, naga dhammaatay. Ma aqaan xaggee naga soo gashay, ma xaaraanta badan ba, ma beenta badan ba, ilan masaa'ibta wey ama Ingiriis ama Sweden oo 10,000 bixiy sida nagu socotaa. Masaa'ibteedu meelay ka imanayso ma ogin. Beenaha la isku dul dhisayo, kadibka, run la'aanta, waxa wax lagu dhisay nolosheenna, wixii waa nagu maqan yihiin. Meelo badanay ka soo baxaysaa musiibadu hadhow, walow bacda xiin, walow bacda xiin. Kidbatan nin culimadii ka mid ahaa wuxuu yidhi, maalin dhibaatay gaartay oo xabsi la igu riday, waxaan soo xusustay buu yidhi maalin aan been sheegay, maalin aan been sheegay. Mar xisaab musiibadan xagee kaaga timi? Qul huwa min cindi anfusikum buu leeyahy Ilaahay. Musiibadii idinka, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Marka masaa'ibta kugu dhacaysa adiga, caafimaad ha noqoto, carruurta ha noqoto, reerka ha noqoto, xaaska ha noqoto, xoolaha ha noqoto, shaqada ha noqoto, waa masaamiir kugu maqan, sawaariikh baa kugu maqan. Been aad sheegtay, kadib aad sheegtay, khiyaano aad samaysay, waxaasoo dhan waa maqan yihiin, way kugu maqan yihiin. Marka waan ku dhegay buisan, waan ka tegi kari waayey, waan soo jiiday, waan soo jiiday. Waa qof haddana maasha Allah midhaa sideedoo kale cayilan oo haddana aan ma socodkaasba loogu talagelin, meesha inuu iskaga dhintaa buu roonaan leh, dhulkiisa inuu iskaga dhinto, ma socon karto. Ma saan u jiidayo, isla jiidaynay baan waadama anigii laftigaygii xataa aan wadi kari waayey, waan ka soo tegey, meeshaan ka soo tegey, ma aqaan meela ku dhamaysay. Kuwana lugaha intay go-een ay Turkiga soo gaaran baa lugaha laga gooyey, laba lugood baraf, leanno maafi ma leh dareen. Walaalayaal, acraadeenna sidaa u daadsan kama hadlaayo arrimo kaleeto oo ka badan oo ka fool xun oo aanan rabin inaan ka hadlo. Waxaa ka liita kama hadlaayo, mana soo qaadayo, waana i ogtihin, waadna ogtihiin. Haddaad Khaliij tagto, haddaad Jiddo tagto, haddaad Dubay tagto, haddaad meel kasta adduunka marto, acraadeenna say u daadsan tahay, isay u qiimo beeshay. Ragga Soomaaliyeed baana mas-uul ka ah. Kow, raqam waaxid, aw aabbayaashii, aw walaalihii, aw adeeradii, aw ilma adeertii, aawe dadkeennii kale, aawe dowladdeedii, aawe dadkeedii, mas-uuliinteedii aaw, siyaasiyiinteedii aaw, odayaashoodii aaw, kaaba qabiiladoodii aaw. War dadka wuxuun baa u noolaada oo wuxuun cirdigay sharafta celiya oo yidhahda waxaas ma dhici karaan, waxaas ma suurtoobi karaan, sharaf la'aantaasu ma suurtoobi karto. Dad baa yidhaahda oo u qiirooda. Aw qiiradii ma ka dhamaatay? Odayaashii ma ka dhamaatay? Kaaba qabiiladii ma ka dhamaatay? Siyaasiyiintii ma ka dhamaatay? Maamuladii ma ka dhamaatay? Dadkii oo dhan ma ka dhamaatay? Wax ka hadlaaya male, wax baraarujinaya male, wax sheegaya male. Cirdigaana meel walba daadsan. War miyaanay ka mid ahayn asbaabaha Ilaahay inagu halaaga, asbaabaha la baabi'ayna miyaanay ka mid ahayn cirdigaana meel walba yaalla? Marka walaalayaal, arrinkaas diinta meeshuu ka joogo waa inoo caddahay. Nabiguna alayhi salaam waa caddeeyey. Arrinkaasuna waa halaag, ummadaana lagu halaagay, ummadaa lagu halaagay inaanay cardigooda u qiiroon oo acraaddooda aanay ilaalin. Waana asbaabaha adduunka sunanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maqaasida sharciga Ilaahay usoo dejiyay darteed wey. Gabadha la yiri salaad jumco ma aadi karto oo cibaado ah, gabadha la yiri salaad jamaaco ma tegi karto oo cibaado ah, bilaahi calaykum ma ii sheegi kartaa say ku bannaanaatay inay shan qaaradood isu marto oo aabaheed yirahdo ama walaalkeed yidhahdo mar afar qaaradood, iyadoon masaajidka ku dhow laga cafiyey, jimcaha ku dhow laga cafiyey, inay iyadu tatawucdo masaajidka guriga agteeda aada mooyaane? Waxaan kusoo khatimayaa qiso waxaa laga sheegay Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, xaaskiisa inay aadi jirtay, nin kaloo saxaabiyana oo laga sheegay masaajidka cishaha, inay masaajidka salaadda cisho kusoo tukato. Nabigu alay slam wuxuu yihi: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi wa buyuutuhuna khayrun lahuna." Ma ujeeda? Yani waa arrin bannaan, maha arrin lagu dhiirigeliyey, waa arrin bannaan. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, laakin buyuutuhuna khayrun lahuna. Wuxuu caddeeyey guryuhu inay khayr badan yihiin oo guriga iyada u ajar badan. Masaajidka salaadda ay ku tukato iyo salaada gurigeeda gurtiisa ay ku tukato waxaa fadli badan oo ajar badan oo Ilaahay u dhow salaadda ay gurigeeda gurtiisa ku tukato baa ajar badan, meesha raggana cagsi ay tahay dalika. Marka gabadhii uma diidi karo masaajidka. Wuxuu marka sameeyey, way soo baxday, Iyadoo sii socota meel buu u galay baa la yidhi, hadduu Cumar yahay, hadduu ninkaa saxaabiga yahay, dhabarka unbuu ka qanjaruftay, qarjaf. Gabadhii way naxday, laakiin hore isaga sii socotay, dib ma soo eegin, way socotay. Habeenkii dambe uu soo noqday haddana, waxay waxeed iska aamustay. Habeenkii dambe haddana baxday, meeshii kale u galay, qarjaf, gadaal buu ka qanjaruftay, way tagtay. Habeenkii saddexaad gurigay joogtay, salaad ma aadin, masaajidkii ma aadin. Waxay masaajidka maxaa u aaday fiscaaw? Dadkii waa xumaadeen bay tiri, meel masaajid la aadi karo oo la socon karo, xaal lagu socon karaa ma jirto, masaajid lama aadi karo, dad xun baa soo baxayo gabdhaha gadaal dhabar ka taabanaya, saas darteed meel lama aadi karo. Hoos buu ka qoslay, waa siduu rabay. Awalba waxa waaye waxyaalo wuxuu ka baqaayey meelahaas midhaa marama, sharcigiina uma diidi karo. Marka calaa kulli xaal waxa weeye walaalayaal, qofka yani Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu leeyahay ninka muslimka gabadhaada maxram la'aan ama xaaskaaga ama reerkaaga ma diri kartid, maxay tahay? Ma gabar walba inay xun tahayba? Maya. Ma qof walba inuu xun yahayba? Maya. Ma qof walba masaa'ib inuu ku dhacayaba? Maya. Laakiin shareecadu haalibkay ka raacdaa arrinka asal ahaan inaanu bannaanayn. Maxaa dhacay? Mafsadadiisaa ka badan. Marka albaabkaa lama furi karo, albaab la furi karo maaha. Saas darteed ummaddii furta oo weliba isu ballaqda, bal innaga xataa waxay naga gaartay, ninku ma carab baa hinaasa badana, muxuu yahay hinaaso badana, dumarka haweentii la socotaba saas wuxuu ragga inuu soo eegaba. Nin caraba oo jiri jira oo jaahiligii ahaana gabar uu jeclaay oo maaragtay oo buu furay, banaanka soo martay, ilaa saafiraad ba iska hayn, wejigu waa u furnaa, wuxuu u furnaa. War maxaa gabadha ku furtay? Rag oo dhan baa soo eegay buu mar haddii rag oo dhan ila wadaagay, marka waxa waaye waxa ma sii haysan karo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaramaadka wuu ka qiiroodaa. Raggii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliya, risaaladan wada waxa weeye, war Ilaahaynu ka baqno, war Ilaahay baa wax bixiya, war Ilaahay baa wax keena. Haddii si sharciya wax lagu kororsan karo ha la kororsado. In risiq la raadiyo lama diidana, in dhulka Ilaahay la socdo arsaaq la doonto lama diidana. Ilaahay baa yidhi famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi, risiqa raadiya oo dhulka socda Ilaahay baana yidhi. Laakiin waxaa la oqon jiray rag iyagu risiqa raadiya, waxaa la arki jiray rag iyagu soo shaqeeya, cirdigoodana dhowrta, cirdigoodana ilaashada, cirdigoodana ilaashada. Dad waa inaga soo dhoofi jireen, odayaal baa inaga soo dhoofi jiray, geeljirayaal baa inaga soo dhoofi jiray, siimaana inaga soo dhoofi jiray, ya oo ceebaheenna kuma ana arag Gariiga hadeertaan ay maarata dadkeenu ka buuxaan. Siimaano iyo odayaallo waa joogi jireen iyo rag Soomaaliya hoo soo mara, laakiin acraadeennu waynu dhowrnayn cala alaqal. Sida xaaladeennu hadda tahay waxa weeye si xanuun badan wey walaalayaal. Raggana waxa weeye risaalada kow iyagay ka unkamaysaa. Waay qof walba hadduu reerkiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo gabdhihiisa iyo walaalihiis iyo ilma adeertiis uu arrinkaa ku faafiyo oo uu celiyo, wax badan baa inoo xalismaya. Waayo dowlad hadda maantana ilaalisana oo dumarkaasoo dhan intay qaado dhulkoodii ku celisa oo xal u samaysa oo ka qiiroota, safaarada ilaaliya, waxaasoo dhan ma jiraan, ma joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha keeno ummaddaa wax ururiya, laakiin ilaa hadda ma jirto. Marka waa in dadku isku tashadaan oo diintooda iyo islaamkooda ay ku tashadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu caradda muslimiinta ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caraadda muslimiinta ilaaliyo, gaar ahaana cirdiga Soomaaliyeed dayacan inuu Ilaahay ilaaliyo, Ilaahay inuu dhowro, Ilaahay inuu ilaaliyo, Ilaahay inuu fadaaixda iyo dhibaatooyinka iyo dulliga ay ku noolyihin Ilahay ka saaro. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انا نسالك العافيه في ديننا ودنيانا واهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته الى يوم الدين، واقم الصلاه.